Asalaamu calaykum asxaabta reer YouTube, soo dhawaada dhammaantiinba. Maantana waxaan wadaa vlog ku saabsan qolka. Kadib maanta ballan baan lahaa, ballantii waa baaqatay. Kadibna xasiri na intaad iska fadhiyi lahayd guriganba madqabkiisa bedeshid, maadaama Ramadaan soo dhowdahay ood Ramadaanta isku sii diyaarisid. Dee naftuna waxay iska jeceshahay mar walba waxyaabaha qurxoon. Kadibna waxyaaba yaryar guriga ka dhimanayana qabkiisa bedelan isku dayay. Horta waxaan siri quraaco, nafta soo celi, markaana hawshaada u dhaqaaq si aad adiga energygaagu aad iyo aad u badan yahay aad guriga u bilowdid. Kadibna naagtii wata isku soo hubsatay, soo xabtay, kadibna gurigii bay ku dhaqaaqday. Dee maxadal baa yaala in guriga la kala guro, la hagaajiyo. Gurigana waxaan kasoo saarayaa another level. Kabacdi waan u yara fikray, meel baan u yara fadhiistay habeenkii. Waxaan ku fikirayba inaan guriga dhanba wada black ka dhigo. Kadibna rinji baan doontay, suuqan tegay, rinji baan soo qaatay. Guriga markaas u kala ururiyey rinjigaas. Sariirta dee gaarba xawlaan leedahay, inta kale waa black. Inta xawlaankaabaa siri madow ka dhig na intaa waa qaban karaysaa, ma intaasaad nin ugu yeedhi mise intaasaad ka odhan ii qabtayna madana waxay wada rinjiin karaysaa. Balaa balaa iska dhigo. Kuwa waxaan arkay cadaano guryaha dhan ranjiyna. Markaas naadna intaa yara sariirtana qabad ranjiin karaysaa. Isku eg, wax walba waa laisku dayaawane. Waaniga ranjigii soo qaatay. Weliga wax ma ranjiya, waa markii ugu horeysay, laakiin waxay iga tahay un isku eg. Anigoo yaabana isla kan maanta waa khasaare, sariirta inaad khasaarisa walaa. Ugu dambe waxay kusoo baxday qurux si aanan filanaynba. Waaniga usoo dhaqaaqay, waaniga ranjigii soo qaatay, waaniga mar gaastii ku wada shubay ranjigiiba, biyo cado dareera u noqday. Wallaahi qosolka aniga dhawaayay. Laakiin markii dambe waan u fikra, waxaan sinaa kii hore iska biyeysay, ka dambe ma biyaa baa ku daraysaa, ku mari. Si aan ku mariyeyna qurux buu soo noqday. Kadibna waaniga anaas saas ugu soo baxay aba aroortii markaan arkay, waxaan dhigay xagga dambe oo qurux kusoo baxay. Hadal iyo xukumna ma karay. Haddaba haddii aad ka heshaad aadna jeceshahay inaad qolkaaga sidaan iyo iska qurux badan baad u bedelatid, fikirada meeshaad kasoo helisaan kuu sheego, Pinterestiga gal. Cidii taqaana way taqaana, qofkaan aqooneyna intaad Pinterestiga gasheed fikir alle fikir maskaxdaada kusoo dhac wuu ku jiraa, waxba kama waayeysid soo meeshaasi. Kadibna kusoo dhawaada qolka soo kusoo baxaa isla eegnay. Waxaan la wadaagayaa sariirta, maaragtay bahalkan miiskan fikirkiisa waa kaa. Kadibna saas saas igu sameey qurwalka siibuu igu sameey bahalan. Xataa wax walbood niyadaada kusoo dhaco is yiraahdid waxaasaa u baahan tahay, meesha waa kasoo helaysaa. Anu markaa muraayadana iska dayo, waxaan rabay decorationkan xaggan dhigto, markaasaasaa muraayada iskaga daya. Laakiin tabnikada maaragtay igu samey guriga lagu sameeyey, maxay ahayd miiska, walaahi qurux, maasha Allah. Xaggan waxaad iskaga ridantaa makeupkaaga, xaggan cadaradaada, wixii aad jeceshahay. Kuwana xaggan buugtaad iska dhiganaysaa. Muraayadana hanida tus, muraayadana lightku way u kala duwan yahay, laakiin waa isla muraayadaas. Dee waxaan kuri meeshaas wax lii wax laga waaya ma jirtee, ka wardoon haddaad rabtid inaad gurigaaga qaabisid. Ee sariirtana qaabka sariirtaas oo kale dee waa kaa. Gurigana dee hadal iyo huguntoona ma karayo. Aduu dabal 1 to 2 maxaa soo siin lahayd Ramadaantan? Insha Allah barnaamij aad iyo aad u qurux badan baa inii soo gelin doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka ogolaada. Ilaahayna caafimaad qaba inagu gaarsiiyo. Bal waxaan siri dadka ku daawanaya indhahooda wax u roon oo qurux badan maxay ahayd guriga ka dhig, maadaama Ramadaana tahay. Dee Ramadaantana inta badan guriga laska dhex fadhiyay. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo kuwa ka faa'iidaysto oo Ramadaantooda si qurux badan uga faa'iidaystana Ilaahay naga dhiga. Barnaamijyo qurux badan insha Allah waa inii soo wadaa. Bal inaguna fikirkiina hoose igu soo qoro waxyaabaha jeceshay inaan nii soo geliyo. Fikirkaaga waa ii muhiim, ha ka tegin fikirkaaga, ila soo wadaag si aan u ogaado waxyaabaha jeceshay. Horta routiinada aad iyo aad u jeceshiin, routiino badan waa inii soo geli doonaya Ilaahay haddii ina gaarsiiya. Laakiin waxyaabaha kale jeceshihiin fikirkiina qaybta commentiga igu reeba. Mar walba waxaad ka hesheen ii soo qora, waa inii soo sameynaya anigana insha Allah markaan chance helo. Kadibna uusi baan soo qaatay. Dee guriga hadal iyo huguntoona ma karayo. Intii Ilaahay siiyeyna ha u siyaadiin doonaa, intaan haysanay Ilaahay ha siiyo. Ta waxaan ku leeyahay Ilaahayna nimcada inuu siyaadiyo dhammaanteenba wax kastoon haysanaba.
Dee waxaan ku hadal iyo huguntoona ma karayo. Haddii leydka la baktiyaana waa another level kale. Dee maalin iyo habeentoona wakaas baan kuri qolkeeda saasaan ka dhigay. Indhihiinana wax u roon baan keenay. Dee like iyo comment. Bye bye.